Asxaabta, waan idin salaamayay oo meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyay. Kamal Daarigan soo qaadan doona ay ku jiraan wararkii ugu dambeeyay ciyaarihii dhacay, war maxaa laga leeyahay ciyaaraha la ciyaari doona isbuucu, Romelu Lukaku isu diyaarinaya ciyaarta Liverpool. Waliba sidoo kale waxaanu eegi doonaa waxa wararka ku aadan Real inay la wareegayso cayaaryahan Kylian Mbappe, weliba sanad ciyaareedkan, weliba maalmaha yar ee kala iibsigu ciyaartoygu ka dhiman ayaa sii rumoobaya. Waxaan soo qaadan doonaa West Ham qudhoodu waxay ka yaabsanayaan kooxda Chelsea, waa hogaamiyaasha cusub ee EPL-ka, iyo waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan rekorska iyo taariikhaha iyo wargeysyadu waxay ka qorayaan kala iibsigu ciyaartoyga waqtiga kan. Asxaabtahay, nooc cimaamada subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub hal kurugu jiray, share like isku dir karaan saxibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaalow, bal ciyaaraha iyo maanta West Ham ayaa xalay adkaatay. Si lamida waxaa laga soo calaamaday Spain Erik Lamela oo labadiisii ciyaarood ugu horeeyey horyaalka Spain durbu wacdara ka dhigaya. Lamela waxay Tottenham ku badasheen ciyaaryahan Sevilla kaga soo badasheen. Durbana u fiirsa Lamela, laba ciyaar oo La Liga u ciyaaray xilli ciyaareedkan saddex gool ayuu sii marayaa. Laba ciyaarood ayuu badal ahaan kusoo galay. Welina maxaa dhacay xalay? Daqiiqadii 90aad oo 3 daqiiq lagu daray ayuu goolkii guusha dhaliyay runtiio. Lamela oo ninkii Arsenal ku wax kaleeyey ahaa, waa ninkii iska jeesjeesay, iska ciyaar ciyaaray, ee ku shuqul gaaleeyey, ee ku shuquleeyey, ee shuqulgaal goolka kaga dhaliyey, ee intuu lagu toos dhaafsiiyey halka kaga dhaliya goolku. Spainna wacdar uu ka dhigayaa ninkan, nin aad u khatar badan weeyaan. West Hamna waxay iminku tahay kooxda ugu hogaanka u haysa Premier League. Wara West Ham ilaa sanadka hore sidaan bay u dhib badan tahay. Ka war waree David Moyes wixii la caayaba, walla ninku nin tababaro weyn buu kusoo baxay. Maxay tahay? Inkastoo waqti waree ninku bariga Everton xataa joogo tababaro buu ahaa. Nimanka Manchester u taga isagaaba iska waashtaba. Mourinho meesha maradu kaga dhacday xataa, iyo buug weyne Van Gaal bay maradu kaga dhacday. Kadib Ferguson markuu ka baxay meesha, yaa meesha inkaarta Fergusona ku xirxiran oo marka meel laga mara maba lahanba. West Ham marka iminka waa hogaamiyaasha cusub ee Premier League, maxaa yeelay durba sideed gool bay horyaalka ku hayaan. Sideed gool bay xilli ciyaareedkan u dhaliyeen oo Benrahma iyo ninkii Antony ahaa ayaaba laga yaaba yahaba. Weliba Benrahma afar gool ayuu ku leeyahay xilli ciyaareedka kan. Gool buu xal dhaliyay, gool buuna caawiyey. Keliya Pogba ayaa ka badan oo shan gool ku lug leh. Marka ninkan waa nin aad u khatar badan runtii. Ayoze Perez baana noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay ee VAR red card lagu siiyey xilli ciyaareedka kan Premier League, maxaa yeelay VAR sanadkan dhaqankiisa wax badan baa laga bedelay oo ma la vaarvaareynayo maanta oo dhan. VAR fiiq, VAR fiiq, VAR gool maahan, VAR waa gool, VAR waa offside, VAR vaariyo inta badan sanadkan ma jiraan. Waa red cardkii ugu horeeyay ee lagu bixiyey sanadkan Premier League, waxa kaloo loo yaqaano VAR. Marka waa ka xaaladda horyaalka Ingiriiska. Marka West Ham ayaa sanadkan hogaanka ku haysa horyaalka Premier League. Reer Liverpool iyo reer Chelsea hoos la socda, yaa hogaanka ilmaha haya, inkastoo isku dhibcad tihiin, laakiin ilmuhu farqiga goolashu bay aad idinkaga horeeyaan. Ilmuhu waa fardhinayaan, ka war ilma ma ahan waxaanu ka maxan yihiin. Ilma sideed gool fardhiyi ka war xilli ciyaareedkan. Ha, sideed gool bay xilli ciyaareedkan u haystaan kuwa kan. Haddaanu aadno Italy, waxaan xalay arkayay ciyaartooga Brahim Diaz oo goolkii ugu horeeyey AC Milan u dhaliyay, waana goolkiisi ugu horeeyey Serie A ee uu ku dhalayay lambarka 10aad. Brahim waa wiil mustaqbala, ka yimid Man City, u tagay Real Madrid, ka tagay Madrid, ku jooga Milan amaah. Waaba kan hadda bandhiga fiican sameynaya runtiio, lambarka 10aadna goolkii ugu horreeyay ku dhaliyay, waana gool kaliya ku badiyeen Milan. Brahim Diaz baana iminka gool dhalinaya Milan mid kastoo kamid ah shantii ciyaar lasoo dhaafay Milan ay banaan kusoo ciyaartay kulamada Serie A. Waliba Isbaanarka afar gool ayuu u dhaliyay AC Milan shantii ciyaar lasoo dhaafay. Yani afar gool buu ku leeyahay shantii ciyaar lasoo dhaafay Milan yani u ciyaaray, saddexna uu dhaliyay, gool uu caawiyay runtii. Marka Brahim waa ka xitaa Giroud baa xal ciyaaray kuligiis ugu horeeyay AC Milan, inkastoo aan gool dhalin, laakiin Giroud waxaa ka muuqatay ka go'naansho ah in ninka kan inuu rabo inuu Milan u jibaal falo oo uu shaqo fiican u qabto inuu rabo ayaa ka muuqanaysay. Intaa waa ciyaari la ciyaarayo. Maxaa laga leeyahay kaliya isugu ciyaartoga maanta? Micah Richards oo u ciyaari jiray kooxda Man City, Ingiriis ah, ayaa ku maadsaday ninka la yidhahdo Arteta, kaasoo mustaqbalkiisa kooxda Arsenal aad looga shaki qabo. Jabaahiirtu mudaaharaad bay bilaabeen oo micnihiisu yahay kii la mid ahaa Wenger, Wenger out baa ay dhihi jireen, Arteta out bay bilaabeen kadib markii Arsenal uu yacni historyga markii ugu xumeed uu dhexda u geliyey, maxaa yeelay 118 sano kooxdan aasaasan tahay, ceebtii ugu weyneed bay Arsenal dhexda ka gashay, iyagoo labada ciyaar ugu horey laga badiyey ayaanu xitaa Gunners ayaan xataa midna gool dhalin. Wuxuu leeyahay Richards.
Soo iibsiga ilmaha yaryar ayaa maanta kuu keenay buu leeyahay in shaqadaad u weyso. 132 milyan ayuu ku iibsada buu leeyahay ciyaaryahano heerka labaad ah. Saasay maraysaa maanta micnaha xaaladda Arsenal halkaabay maanta joogtaa. Waxaa la yidhi 130 milyan baad ku beeshay ilma horka ciyaaryahano u muuqda heerka hoose ka ciyaaraan. Waana run, kuwa hadday shan inay soo iibsadeen micnaha ma kuwaana haddaa horyaalka heerkooda hataa u qalma inay ka ciyaaraan. Yahu White iyo wax lay sheegayaan iyo Lokonga iyo Tavares bay sheegayaan. Marka wuxuu leeyahay ninka la yiraahdo Micah Richards, wuxuu leeyahay Arsenal hadda xataa wixii ka dambeeya xataa ciyaaryahanada waaweyn ma soo jiidan karaan xataa, oo ciyaaryahanka weyn la yiraahdo war Arsenal baa ku rabtay oo naga daawi wax ka kooxda ilmaha maad ii sheegaysaan, aniga koox ilmaadka maad ii sheegaysaan, uu leeyahay ciyaaryahan wixii ka dambeeya. Marka wuxuu leeyahay The Gunner hadda kadib xataa ciyaartooga waaweyn inay halkaa yimaadaan maba laga yaabuu leeyahay, maba soo jiidan kartaa, maxaa yeelay waxay soo iibsadaan buru ciyaaryahano heerka hoose kale ayay soo iibsadaan. Marka iibsiga ilmaha yaryar ayuu shaqadiisi maanta ku weynayaa buu leeyahay Mikel Arteta. Richards baa sida kaa dhahaya, halka Willian lagu wada inuu ka baxo kooxda Arsenal kuna laabto Brazil. Arsenal baan hadda la hadlaysaa kooxda kubadda cagta Corinthians oo doonaysa ciyaaryahanka kan ee lagu magacaabo Willian, kaasoo Arsenal qiyaaneeyay toddobaadkan, dhabarkana dusha dambena midi ka geliyey ama toorey ka geliyey, maadaama uu toddobaadkan la gareeyey guuldaradii Arsenal ka soo gaartay kooxda Chelsea ee uu laagareeyay sawir ay barta bulshada soo dhigtay Chelsea, gaar ahaan Instagram-ka, sawirkaas oo cadeynayay in Arsenal looga badiyay ayuu like saaray, taas oo jamaahiirtu Arsenal aad ugu caroodeen. Hadda ciyaaryahanku wuxuu ku dhaway inuu ka baxo kooxda Corinthians buu ku biiraya Arsenal, kuwa wadahadal hadda kula jiraan. Paris Germany baa kuu soo hartay. Paris Germany iminka waxay aad u arkaysaa in ciyaaryahanku ay xilli ciyaareedkanba ka iibin doonaan Real Madrid Mbappe. Ya maxaa yeelay heshiis kale bay usoo bandhigeen oo cusub, ciyaaryahankuna waa diiday. Marka waxay u muuqanaysaa rajadii ku aadanayd ama riyadii ahayd in isla ciyaaraan Messi, Neymar iyo Mbappe in gebi ahaanba xilli ciyaareedkan aanu suurtagal ahayn. Kylian Mbappe isku daygii ugu dambeysay cusbooniinta PSG wuu diiday, sida RMC Radio isu warinayo iyo wargeysa badan oo Yurub ka soo baxay warinayaan. Ninkan ayaa loo soo bandhigay heshiis 5 sano ah oo xataa option uu ku jiro mid lixaad xataa loogu darayo, laakiin ciyaaryahanka kan still wuxuu og yahay inuu yahay ninka saddexaad ugu mushaaraadka badan kooxda. Haddii xataa shantan sano uu siixo, mushaaraadka uu qaadanayo kama gaari doono kan ay qaataan Messi, Neymar. Ninkan uu ka mushaar yar yahay Messi, Neymar. Ya marka Real Madrid hadda marka waxaa leeyahay weli wax dalab rasmi ma soo dirin, balse waxaa la filayaa xilli dambe oo kala iibsigu xirmi rabo agteeda inay dalab soo diri doonaan. Marka PSG waxay aaminsan tahay markan inay tahay xilligii Kylian Mbappe ay isdhaafsiin lahaayeen oo ay Madrid ka iibin lahaayeen. Saxaafadda Spain waxay maanta ciwaano ugu dhigeen sheekadoodu Real Madrid inay Mbappe qaadanayso waa riyo hadda isu bedeli doonto run bay leeyihiin. Marka Paris ayaa la sugayaa in waqti dambe dalab diro. Ciyaaryahanka kan runtii booskiisa PSG waxay u qaadanayaan baa lagu leeyahay ciyaartooga Richarlison oo Neymar Bayern ninkaas hala soo qaado. Marka Real Madrid nimanka la leeyahay weli dalab rasmi ma dirin, xataa dalab kama imaan kooxaha Premier League. City ayaa la isleeyahay armiyo xilli dambe ninka doonataa, laakiin Real Madrid ayaa loo filay ninkan ay qaadan karto. Marka Mbappe warkiisu waa cad yahay, wuuna diiday heshiiskii cusboonaysiinta ay u soo bandhigeen Paris Saint-Germain. Iyo marka Mbappe xilli ciyaareedkan maalmaha ka dhiman kala iibsigu ciyaartooga 24-ka maraya ee 31-da ku xirmaya, waxaa laga yaabaa Mbappe inuu Madrid ku biro. Haddii aad maqasho Kylian waa Real Madridoobay, habeensan Real Madrid ninka kan aad bay ugu badan tahay inay qaadato, halka Paris Germany ay ninka kan maaro u weysay. PSG marka waxay is leedahay haddii xilli ciyaareedkan idin ciyaaro ninkan hadda boqolaalka milyan ku iibsan kartaan, xagaga dambe free buu idinkaga baxaya. Marka PSG waxay leedahay war ma dabka baan ku dhacnaa mise waanu ka duruqnaa? War ma ninkan haddabaan lacagtu joogo ku iibsanaa mise xagaaga dambe ayuu free nooga baxaa? Marka PSG xalka wuu ku xun yahay. Marka Mbappena Madrid buu ku dhawaanaya baa leeyahay runtii, taas waa taa. Chelsea waxaa la sheegayaa in heshiis amaah ay usoo bandhigtay Atletico Madrid oo ay kaga qaadanayaan ciyaartoyga Saul. Chelsea waxaa laga yaabaa xilli dambe inay la wareegto baa lagu leeyahay Saul iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Jules Kounde. Kounde waa nin Chelsea la ogay inay qaadanayso, laakiin laysma lahayn ciyaaryahan qadax bay ku darsanayaan. Hadda marka waxaa la leeyahay Chelsea ayaa kala hadlaysa Atletico Madrid arrinka Saul oo ay doonayaan amaah kaga qaataan. Nimankan xiriir baa dhex mari jiray oo ciyaaryahan kala qaadasho ah, laakiin marka hore waxay doonayaan kooxdan inay iibiyaan ciyaartoyga Drinkwater iyo Ross Barkley si mataqaana ninka Isbaanka ay ugu dhaqaaqaan. Marka Simeone ayaa ninka kan runtii xilli ciyaareedka u ogolaaday inuu kooxda ugu baxo, muhiimna kama aha waqtigii hore oo kale siduu muhiim ugu ahaa Saul kooxda tan. Man United qudheedu way doondoonaysaa leeyahay Saul, balse waxaa laga yaabaa in ciyaaryahanku hadda Chelsea ay ka dulqaad dabal leeyahay runtii. Marka Chelsea xilli dambe ayaa laga yaabaa xilli ciyaareedka tan u dhamaan inay amaah ku qaadato ninka kan. Midda kale, kooxaha Tottenham iyo Aston Villa ayaa khasaare badan ay ku dhici doontaa oo ku aadan in maadaama la aadi doono isbuuca dambe ciyaaraha xulku, marka labada ciyaar horyaalka Premier League la ciyaaro Sabti iyo Axad iyo horyaalada kale Yurub, Waxaa la aadi doonaa ciyaaraha xulku. Haddaba Liverpool oo kale ciyaartoygooda u diiday inay wadamadooda u safraan oo yacni wadamadooda u ciyaaraan. Waxay Liverpool u diiday sababta waxay tahay, mataqaanaa, waxay ku jirtaa Brazil iyo tusaale ahaan oo kale Masar, waxay ku jiraan wadamada red listiga, oo haddii ciyaartoygooda ay ka aadaan wadamadaas oo ay xulkooda matalaan, waxay ogyihiin markay soo laabanayaan Ingiriiska, markay kusoo laabanayaan 10 maalmood oo karantiin ay marayaan, taasoo Liverpool ay ciyaarahooda ku seegi doonaan. Marka gabi ahaan Liverpool way diiday ciyaartooygooda inay fasaxaan, laakiin Tottenham iyo Aston Villa ayaa hadda baxar weyn ku jira, maxaa yeelay ciyaaryahano badan ay waayi doonaan oo ay xulkooda laga wacaya. Tusaale ahaan oo kale Tottenham iyo Aston Villa ciyaaraha maalmaha soo aadan la ciyaari doono xulku Spurs oo kale waxaa ka bixi doona ciyaartooga Cristian Romero iyo Giovanni Lo Celso, halka Aston Villa ay ka bixi doonaan ciyaartooga Emiliano Buendia iyo Emiliano Martinez. Marka haddii ciyaaryahanadaas ay wadamadooda ay aadaan, 10 maalmood karantiin bay marayaan, ciyaaraha ugu horey bayna seegi doonaan. Ciyaaryahanada Tottenham waxay seegi doonaan markay soo laabanayaan ciyaarta Crystal Palace iyo tan Chelsea Tottenham la ciyaarayso, halkaas Aston Villa ciyaartooyda ay seegi doonaan tan Chelsea iyo tan Everton ay la ciyaarayaan. Marka labada ciyaaryahan ayaa ciyaartooy ka bixi doonaan baa leeyahay, waxay aadi doonaan ciyaaraha xulkoodu. Taas waxay keeni doontaa hadhow soo laabashadooda Ingiriiska inay noqon doonto inay karantiin maraan. Arsenal waxaa la sheegayaa inay Trippier arrinkiisa dib ugu laabatay oo ay Arsenal doonaysa intaan kala iibsigu ciyaartooygu xirmin in Trippier ay qaadato, inkastoo ay 34 milyan ku qiimeeyeen Atletico Madrid ninka kan. Runtii Arsenal ayaana qorsheynaysa baa leeyahay ama heshiiskan Balrihan qayb ha ka dhigto ama ay ugu iibsadaan. Arsenal waxaa lagu leeyahay Trippier inay qaataan bay doon intaan kala iibsigu ciyaartoygu xirmin. Chelsea waxa uu kabtankeedu sheegay Azpilicueta inuu maalin ogaa in isaga iyo Lukaku ay dib ugu midoobi doonaan kooxda Chelsea, maxaa yeelay Lukaku hore bay Chelsea ninkan ugu soo kulmeen markii hore uu Chelsea imaan jiray, haddana uu dib ayuu ugu soo laabtay. 8 sano kadib ay labadan dib ugu midoobeen. Wuxuu leeyahay waan aaminsanaa buu leeyahay Lukaku in mar uu kooxdan dib ugu soo laaban doono. Ugu dambeyn 8 sano sugayna dib bay isaga garab ciyaarayaan. Wuxuuna sheegay cayaaryahanka kan ee lagu magacaabo Azpilicueta, Romelu Lukaku, hadda inuu ka duwan yahay ciyaaryahankii hore. Waxaanan aad ugu faraxsanahay buu leeyahay hadda inuu inagu naga mid yahay. Waxaan ka arkayaa buu leeyahay inay ka muuqato rajo ah inuu doonayo kooxda inuu ka caawiyo koob inay ku guuleysato. Waan aaminsanahay buu leeyahay runtii markan wuuna la guuleysan doonaa buu leeyahay. Liverpool bay la ciyaarayaan ciyaarta xigta oo waxay u socdaan gagada Anfield oo toddobaadkii lasoo dhaafay taageerayaasha dib ugu soo laabtay, toddobaadkan shamirta ku soo laabteen. Meeshii qaylada badneyd bay ku laabanayaan oo Anfield oo reer UN Level Walk Alone wowda ku haya bay aadayaan. Kolay labada kooxba rikoor fiican bay ku bilowdeen oo min lix dhibcood bay haystaan. Marka wuxuu leeyahay Lukaku wuuna caawinayaa baan malaynayaa buu leeyahay ciyaarta tanna ciyaaryahanka kana Azpilicueta kadib markii uu soo garaacay kooxda Arsenal. Midda kale Lukaku muujida siday ugu muuqatay muddo 10 sano ku dhow ayuu ugu yaraan Chelsea gool ugu dhaliyay ciyaaraha Chelsea gool u dhaliyay runtii, oo markiisii hore 15 ciyaar u ciyaaray gool ugu dhaliyay kooxdan. Bal qiimaha ugu fadhiyo todobaadkan fiiri. Wuxuu leeyahay goolasha aan soo dhaliyay boqolaal gaaray Premier League aan ka dhali uu leeyahay, waxa ugu muhiimsan uu kii Arsenal ka dhali, maxaa yeelay kan wuxuu cadeynaya inuu yahay Lukaku ka duwan kii hore ee fuustada ahaa. Real sidoo kale waxaa la sheegayaa inay Mbappe qaadanaysa mar kale meel laga dhigo. Xataa waxay doonayaan in free transfer ay ku qaataan oo xagga dambe free ay ku qaataan ciyaartoyga Paul Pogba. In Real ay iibisan uu leeyahay ciyaartoyga Martin Odegaard waxay Madrid doonaysaa lagu leeyahay runtii isu diyaarinayaan in xagga dambe ay qaataan ninka waqtiga dheer ay raadinayaan Paul Pogba. 11 bilood ayaa ugu harsan ninkan heshiiskiisa kooxda Manchester, waxaana ninka kan uu haystaa lagu leeyahay fursadii ugu weyneed ee ah raydiis inuu mar u ciyaaro kooxda Blancos. Marka Real xagga dambeba iyadoo Faransiis u rabto Mbappe free ba ay ku qaataan bal xagga dambe laga yaaba, Pogba inay xagga dambe free ku qaataan baa laga yaaba, Mbappe inay sanadkan helaan baa laga yaaba, Pogba inay free xagga dambe ku qaataan baa suurtagala. Real labada ciyaaryahanba way doonayaan baa leeyahay runtii. Kiiska laakiin Mbappe wuu ka duwan yahay kan Pogba. Kiiska Mbappe xilli ciyaareedkan ayaaba laga yaaba inay qaataan. Halka Sky Italia ay soo warinayso in kooxda kubadda cagta Inter Milan xataa ay u dhaqaaqday la wareegida ciyaartoyga weerarka ugu ciyaara kooxda Torino Andrea Belotti, halka Urbano Cairo uu weydiistay kuwa kan ay keenaan lacag dhan 22 malyan haddii ay doonayaan ciyaartoyga Belotti. Marka Inter baryahan waxay aad u raadinayaan weeraryahan weyn oo maadaama uu ka baxay ciyaartoyga Romelu Lukaku, halka AC Milan la sheegay inay qarka u saarantahay la wareegida ciyaartoyga Bakayoko oo kaga imaanaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ugu dambeyntiina ninka la yiraahdo Jamie Carragher ayaa ku maadsaday Gary Neville. Neville ayaa wuxuu sheegayaa oo ciyaaryahan Manchester ah, wuxuu leeyahay Jadon Sancho iyo Varane imaanshahoodu weli Manchester kama dhigi karto ku guuleysiga xilli ciyaareedkan Premier League, oo Gary Neville wuxuu aaminsan yahay weli in Manchester ay tahay suuq inay galaan oo ay dalbadaan ciyaartooyga Harry Kane. Wuxuu leeyahay Neville, yaa war maxayan ilaa hadda Manchester u dalban lahday buu leeyahay Harry Kane, maxay wariyahan sida Harry Kane bay u baahan tahay. Marka wuxuu leeyahay Jadon Sancho in la keeno iyo Raphael Varane in la keeno iyo wallahi in Manchester ka caawin buu Real ku guuleysato. Neville oo ciyaaryahan hore Manchester sida ka dhahaya, Manchester waxay u baahan tahay in la wareegto uu leeyahay Harry Kane. Jamie Carragher wuxuu leeyahay waryaa Neville, maalin kasta Manchester waxaad ka tuuraysaa ciyaaryahan noo keena oo ciyaaryahan noo keena baa leeyahay runtii, kadib markii Manchester sanadkan ay.
Lacago badan ay suuqa ku bixiyeen, welina way qaylinayeen. Waxay leeyihiin armaynu vareenaha vareenkii sanjabaha nagu filneen bay leeyihiin oonu kiin u baahan nahay. Waana nimanka sanadkan u bixiyey 100-ka milyan, weli waxay dareemayaan inaanu la tartami karin kooxaha kale, oo waxay leeyihiin kiin baanu doonaynaa. Kiinna Man Citydii doonay oo yacni Man Citydii kiinka doondoonaysa ayaaba lagu leeyahay waa wax aanan suurtagal ahayn, impossible ahayn inaad xilli ciyaareedka la wareegi kartaan baa layidhi. Harry Kane Tottenham way diidan tahay in ciyaartoygu xilli ciyaareedkan iibiyaan, balse waan arki doonaa dadaalka iyo dagaalka ay qaadaan Man City maalmaha soo aadan oo ay ninkan rabaan inay kula wareegaan. Haddaba intaanu ka bixina galabta, waxay tahay galab weyn oo waxaa lasoo gabageynayaa tartanka gobolada Puntland oo baryahan dhan soo soconayay, waxaana galabta final ku balansan gobolada Nugaal iyo Haylaan. Waxay noqon doontaa ciyaarta kama dambaysta, iyadoo Mira Cawaare Garowe uu martigeli doono mid ka mid a dhacdooyinkii ugu xiisaha badnaa waqtiyada kan. Ciyaaruhu kan waxay ahaayeen sanadka ugu xiisaha badnaa baryaha kanna social mediagu sida weyn u qabsaday runtiio. Waan arki doonaayo, nasiib wacan baan leeyahay Haylaan iyo Nugaalba. Kolley championska ayaan anigu ciidamada ku turi doonaayo, gaari laba dhinac kama qusliso. Koobku wuu haylaanoobayaa ama wuu nugaaloobayaaba habeenku galabtu markay ciyaartu soo dhamaato. Waan arki doonaa iyo nabadgelyo.